Dhanka kale, Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ka hadlay go-aankii kasoo baxay golaha wasiirada. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ka hadlay go-aanadii ay soo saareen golaha wasiirada ku wareejinta Cabdikariin Qalbidhagaxa dowladda Itoobiya. Laanta afka Soomaaliga ee VOA da wareysi ay la yeelatay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ku sugan magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga ayuu ku sheegay in heshiiska ay golaha wasiiradu go-aanadooda ka soo saareen uu yahay mid aan waafaqsaneen heshiis ay horey u gaareen maamulka Galmudug iyo maamulka dowlad goboleedka Soomaalida. Heshiiskani la gaaray 2dii bishii May 2016-kii waxa uu ahaa heshiis quseeyey xasilinta colaad u dhexeysay laba qabiil oo labada dhinac kala degan, waxaana ku matalayay heshiiskaasi dowlad goboleedka Galmudug ee ma ahan heshiis aan wakiil uga ahaa dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Markii uu ka hadlayay Guuleedda arrinta ku saabsan jabhadda ONLF ayuu waxa uu ku beeniyey in heshiiskaasi uu ku jiray qodobo ah in ONLF uu yahay urur argagixiso. Heshiiska meel ay ugu sugan tahay ururka ONLF inuu yahay argagixiso ma jirto. Waxaan aada u adkeenayaa in ururkaasi aanay aqoon duruqsan u lahayn argagixiso, ayuu yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug. Mar waxaa laga weydiiyey in heshiiskaasi ay gaareen Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inuu ku jiray mid isku celin karaa dadka dembiyada kala galay, ayuu yidhi: Heshiiskaasi ma ahan midda qarsoon, warbaahinta waa loo soo bandhigay, hase ahaatee ma jirto meel aan ugu xusan, hase ahaatee ma jirto meel ku xusan in dembiiliyaal aan isdhaafsano ama dembiiliyaal aan iswadaarsano, ayuu yidhi Guuleeda. Dhinaca kale, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo lagu xusay go-aanka ka soo baxay golaha wasiirada inuu heshiis ay wada gaareen labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa isagana ku tilmaamay heshiiskaasi ay gaareen labada dhinac inuu ahaa mid uu wakiil ugu ahaa dowlad goboleedka Galmudug, maadaama uu yahay xildhibaan kasoo jeeda deegaanadaasi. Heshiiskani labada dowladood haddii ay galeen hab loo maro ayaa jirta. Arrinta isku gudbinta eedeysanayaashana waxaa qoraya dastuurka qodobkiisa 36aad iyo 37aad, waana sharci ka soo baxay golaha baarlamaanka, madaxda dalkuna ay saxiixeen, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Golaha wasiirada kulan gaar ah oo ay shalay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa qodobadii ay isku raaceen waxaa ka mid ahaa in heshiis la saxiixay 2dii May 2016-kii ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Itoobiya ay ku heshiiyeen in se wadajira iska kaashadaan la dagaalanka nabaddiidka iyo argagixisada si loo xaqiijiyo sugidda amniga iyo xasiloonida labada dal. Heshiiskani waxaa dowladda Soomaaliya u saxiixay wasiirkii hore ee boostada iyo isgaarsiinta Mudane Maxamed Jaamac Mursal Geele iyo sidoo kale Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed.